Kaniini dhab isku siisay, soo xeeqday. Cali Ilaahayo, dadkaana naagtaana sharaf isku yeeleyso. Nin kale uuruu leeyahay inta soo qaaday heblow u keentay ee soo dishay. Naagtaas sharaf isku yeeleyso maanta. Ninkii asoo sis oo laqdabada ku ogaa oo soo watay aamiseeri maalin maalmaha ka mid ah. Horta maalin waxaa dhacday oo kale, haa, sheekada idinka dhexgalooyaay, ilaa weligeed xijaab xitaa looma soo gadin, moogta. Waxaa dhacday gurigii horta ninka lacagta laga soo qaaday 2000 ay ahayd, iPhone waa laga gatay, moogta. Bes iPhoneka waa la haystay. Lacagtii ninkaas ma hadli karo, hoteelku joogo, iska baxay. Markii naagtan oo nin kale asoo hoteelka ku sugaayo oo marwadaadii oo isdhahayo nin kale social media soo dhigatay, taash soo xirtay oo aroosay aroosay samaysatay uu arkay, wuu iska tegay, wuu baxay. Markuu baxay Nairobi uu ku laabtay. Lacagtii ninka ay kusoo qaaday waalidkeed uma geenine, jiif celis ay kusoo gadatay. Yacni ayadaa soo gadaysa yaa kanay usoo laabatay. Kan dalaaqda ee obel ka dhamaatay usoo laabatay, kiiyoo furnay usoo laabatay, weliba uuroo lahay kanay siisay, ilmihiina way soo dishay. Wabacdeen markii ay usoo laabatay lacagtii jiif ay kusoo gaday jiif celisa, sidii nolol qurux badan ay iska samaysanaysa adig. Markaasaa lagu dhahay good pie, waa baxooyaa camalaa la dhahayno. Saas miya ahaa? Hebel asiba oolba ku rabeen, shalayba nin saddexdaada kugu soo dayay, waalidkaad mas-uuliyadeed ma qaadi kari ku dhahay, waygad oo u laabataaba khalad ee waxaa ku wadi wixii ku wadi ma soo helino. Bes sas miya ahaa? Heblaayo way carartay, jiifkii ku carartay, ilaa awalba adile ayadoo lee soo gaday lacagee ninka soo dhacday ku gadee. Jiifkii suuqa geesi dhab way gadatay. Abowheylo waa la baxay, meelahaasaa liska aadi. Ninkan inay kala kacsanta noloshiisa uu dhisanayo markii la arkay waa loo dhareeray. Ileen waxaa waaye naaga joogsan karini oo meel ka waalan, meel bay ka waalan tahay. Ee inta carartay ee carartay big ee tiri ninkii oo hasaabo iska qaaqaadayo naago kale ee tiri iima aha. Haddana aa la baxay, iPhoneko ninka usoo gadaa dhulkaa lagu tuuraba. Bes markaa kadib waxaa lagu heshiiyey Nairobi.
Reerka laandheeraha Majeerteenka ah cuquba ku dhacdayo. De ma waxa cuquba nagu dhicin ba? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma waxa cuquba nagu dhicin ba? Majeerteenka dhamaayay siyaasiyiinteena ahaayo Soomaalidu ka baqi jirtayo, hadda macnihii buu naga qaaday. Deynta annagoo maqan baa la cafiyey, cunaqabateynka hubka, waraaqaha caalamku waana bartay, waraaqaha u qoranaa. Fadlan walaalayaalow, wadanku walaalayaal nabad ma aha. Anytime baa waxaa dhici kara, walaalayaal, dagaal sokeeye. Cunaqabateynka walaalayaal hubka ha naga qaadanina. Gaaladii waa yaabantahay, waxay leedahay wareedhe aniga dadkan maxay yihiin? Dadkan ma Puntland dhameed ee Soomaaliya dhisi jirtay iyo madaxdeeda beesha caalamka, madaxda Puntland hore waxay dalban jirtay wadahadal, inaan wada hadalno, inaan isu nimaano, miiska tagno. Hadda Xasan wuuna fiiriyey, isaga waxa leeyahay kaalaya. Xasan baa warqad qoraya, beesha caalamka uu qoraya: walaalayaal, waxaan rabaa anuu madaxweynihii Soomaaliya ah inaan Puntland aan wada hadalno, walaalayaal. Waa qoor dhiibanaya. Xasanku waan ugu cayaaraya. Marka wuxuu ogyahay inaanu imaanayn, wuuna fahmay. Ya waa de waa ninkan Puntland sideedu waa u awood badan tahay, shacabkeedu waa isku duuban yihiin, laakiin musiibada meesha annaga naga haysta waa ninkan weeye. Xasankii marka waa na fahmay, Xasan iyo Xamse. Xamse haddana warqad diraya: walaalayaal, anigoo ah nin Daarooda oo kursiga ku matalaya beelweynta Daarood, waxaan codsanayaa reerkaygu inay hadda shirka yimaadaan. Beesha caalamkoy, fadlan la hadla. Annaga waxaan qoraynaa, mataqaanaa, walaalayaal, yaan Soomaaliya cunaqabateynka laga qaaday. Gaaladii saasa noo fiirisay. Waxaa la yidhi haddaa Soomaaliya fahmi karnaa. Marka sababtu waa maxay? Soomaaliya waxay u baahan tahay wadahadal, dadkan uma baahna wadahadal. Haddana waxaan dadkii ka dhaadhicinaa in Xamar loo socdo, Hawiye aadan Hawiyiin waxaa leeyahay alla caay. Xasan Sheekh Maxamuudow, hooyadaa tuug weeye, mooryaan baa tahay. Xasan Garguurtow, Hawiyow tuug baa tahay. Waa tuuga, maa iska daysid? Maxaa dhulkiisa ka doonaysaa? Maa faraha ka qaado? Magac wejigii naga fiiqday, magacayaga ku cayaartay, sumcaddii iyo sharaftii naga qaaday, dadkii waa nagu dirtay. Nin weyn oo dadkii uu rabay inuu xukuma caayaya. Hawiyow, digir baa cuntaa, digirtiisa iska cunay, maa u daysid? Maxaa adiga digirtiisa iyo dameerkiisa iyo dhulkiisa iyo qabuurihiisa iyo Hadduu iswasaya iyo maxaa adiga arrimaha ku geliyey? Maaba iska dayso. Hawiye waa qof liito xune. Halkanaa ka baxeenaa, heesaan qaadanaa. 2025-tii in la marayo maba ogaba Deni. Cunuga yarka ah Hawiyaha baa wuxuu fahmay editingki bartay. Wiilka yarka ah oo Hawiyaha ah baa maanta wuxuu bartay editingki, si wax loo editing garayo. Markaas wuxuu kuu saarayaa haddaad 100 gabay tirisaan iyo buraanbur, Xasan bixi maayo. Xasankuna wuxuu dhib ku yahay Hawiye. Xasanka problem waxaa ku qaba Hawiya, problem ku qaba. Markaas oday ii dhaaranayo Garow jooga, adeerkay ah, Qarbe la dhoo, oday lahaa anaa gacanteeda ku dilaya. Waa laandheer, laandheer dhalay wey. Bal au jawaab, waa ka cara cara. Bal kelmad xun, odaygaa waa adeerkay, kelmad xun bal aan dhaho. Sababta odaygaa waa adeerkay wey, see ugu jawaabaa? Aniga isagu waxaan ka wada tirsanaan jirnay BMBF. Wax iyaga waa qaadan jirnay, haddii wixiisuu qaataa, aniguna wixii waa ka tegey, si gobonnimo laa uga tegey systemkaas. Puntland 5 sanaa la soo shaqeeyey, system baan wax ku taageeraa. Hadday tahay Yacquub qadiyad male, siyaasadoo dhan baan qadiyad lahayn. Siyaasad qadiyad lahayd waxay ku aragtay. Siyaasaddu waa interest weeye, dan weeye, waa inaa fahmi karta. Dani shalay Xasan Sheekh buu watay, maantana Xasan Sheekh buu diiday. Farmaajona adeerkiisu usoo dilay. Marka siyaasadoo dhan baa dan ah. Haddaad bahash waxba ka aqoon, guri siyaasad ka imaan, wixii baa ku dhexafanaysaa. Marka wixii baa ku dhexafanaysaa. Maalinta hadda dagaalka Laascaana ka socday, Xasan Sheekh Maxamuud waa maagaya anugu, maantana Xasankii baan taageeraya. Hayi, maxaa ku jaban? Welibana Hawiye gobyin baa kuu sheegaya, iyagoo before iyo after iga wata ma arag weligaa. Yacquub Siyaad Hawiye before iyo after ka wata ma arag. Sababta waxay og yahay, waxay og yihiin ilaashanayaan ma aha xataa Yacquub Siyaad. Ciise Maxamuudka waxay og yihiin inay yihiin dad gob ah oo nasab ah oo aan dadka ku khaldamin oo wax iska celiya oo tolkood u hiiliya oo la fahmi karo oo wax diidi kara oo waxna yeeli kara. Ilahay baa kuu dhaari, odayga adeerkay Faroole maalinta xukunka fadhiyey, xildhibaanada Puntland fartii ugu yeeri jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa ishayeen, Jubbaland buu dhisay iyagoo Xasan ishayaan. Bal waa kana 6 sano noo hortaagaya, habar ma dhisi karo, wuxuu ka adagaya. Waka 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 anuu daawanaya. Waka hadda muxuu ka qabanayaa TikTok? Marka madaxweynaha dhan ee Puntland waa kaas hadda anuu daawanayaaye, mulaaxa muxuu ka qabanayaa marka meesha? Ilahay baa kugu dhaariyey. Cabdiweli maxaa Caligaas muxuu ahaa? Wuxuu ahaa guddoomiyaha dhan. Waa soo galay jooyinkiisa ujeeda. Cabdiweli Maxamed Cali xalay waxaa tegay Twitter. War ma haysaane, xalay baa waxaa tegay Twitter. Thuma wallaahi waa kan, waa daawanayay, waa dhegeysanayay. Idinku dad waxay u qabaan inaan ninkaas, war ninkaas wax macnaa ah. Ilaahayow, Ilaahayow, ifka hooyaday baa u jeclaa, iga qaad wax ku dhex jira. Anigu 5 sana la sheekaysanay. Waa markaa waddankan aan ka ashqaraaray, waa siriniyo dadka meel kale u socdaane. Ilaahay bal meel khayr qabta ha geeyo, usha dhexda Allah uga qabto. Waxaan ku tusaya dee xalay Twitter, xalay intay soo waceen kulaha, nimankan waa Hawiya, ha u tegin. Ilaah ma Yuhuud ahaadaan kii u taga anigu ah meel laygu wareysanayaa. Waa kan, waa kan mujeedaa ikaad, waa Twitter ba xalay tegey. Waka aniga Yacquub Siyaad dhakadaa saraan saarana, wakaa garaadku dushaa saru saarayo, soo ma jeedaan? Yaalka dhexdaa ku jira Saciid Cabdullahi Dir mujeeda wii dhegaysanaya. War ninkan waa narcissism, dadka isaga taageera ma dhegeysto, kuwa caaye buu maanta o dhan daba ordaya. Thuma wallahi ma taqaanaa dadka qaba xanuunka narcissismka? Twitter baan samaystay. War ninkii Yacquub Siyaad oo Twitter tegeyba, Twitterka xalay iskoorkan kasoo dhigay idinkaga sheekeynaya, 800 oo qof baa dhegeysanaysay. 800 oo qof baa dhegeysanaysay xalay. Twitterku weligii ma gaarin. Maxaa la dhahaa de? Waa Twitter dabaalku. War wuxuu rabaa aaday kaasaan xalay tegey, kiina waa iga daba yimi. Xalo dhan waa dhegeysan. Intaa meesha tegina waa soo waceen, ha u tegin bay igu dheheen. Laba yar yar sacada iyo waxaas kale habra ay soo wacay iyo balaayo, ha u tegin nimankaas waa Irir Samaale. Ma Irir Samaale ma ilaa ma Yuhuud ahaadaan. Waaba rabaa waxay weydiiyeen ninkan wuxuu ku khaldan yahay, ninkan meeshuu u socdo, ninkan ii sheeg inuusan wax macnaa lahayn. Anaaba raadinaya waxay weydiiyebe se waxay ku leeyihin ha u tegin nimankaasi waa Hawiye. Meesha baan ka sheegay anna aan ku iri qolo hoos iga dhegeysanaysa ay timi, waxay igu tiri nimankaa ha u tegin, laakiin niman fiican baa ti. Wiilna Wacays laa, wiilna Sacad buu ahaa. Hadda ninka keliya Sacadka iyo Leelkasaas laa idiin soo gudbiso aniga ma oo maalin kasta la taagan. War nimankaa Leelkas waa laga khaldanya.
Waxaygu anugu maba waxaa la yidhi nin gunta xun in wax qarsanaya la moodaa. Dadka fuleennima halkaa dhigtay 5, 6 sano noo hortaagan yahay. Warar Xasan Sheekh Maxamuud u tag, la fariiso, uu ka baqaya, uma tegi karo. Xasankaa burji weyn labada, waayo ardaygiisi buu ah, ma hortegi karo. Hal eray Xasan kama dhaadhicin karo. Halkaasuu gafuurka taagaya sidii naagtu inyow yo inyow. Xataa nin baa tuu xanaaqo sida Muuse Bixi Etoobiya tu u galo wixiisa gata, kan waxna ma gadanayo. Nin baa intuu xanaaqa dhaho Puntland anagoo ah waaba ka go'nayba, taariikhda xusi lahayd. Xataa dadka reer Puntland kalabar baa qaar baa rabay in aan Puntland Soomaaliya ka go'no. Xataa ma samayn karo. Waa dhegeysanayaa, shaxdaa iga qaato. Intuu meel istaago baarlamaankan hadda isagaa soo xulay, intuu shiriyo ha yidhaahdo annagoo Puntland ah Soomaaliya ka go'nay. Dadku haba nacaayaan, ha dhahaan Hawiyaa Soomaaliya ka ceyrsaday.